Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynayaa in lasoo muraajaceeyey intii aan shalay soo dhiganay oo ahayd furuuda iyo casabada iyo shuruudda lagu kala dhaxlo. In intaas waxaan filayaa si fiican hadda loo yaqaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan laba su-aalood oo sariica degdega aan idin weydiiyo. Su-aasha koowaad, dadka manaa fikireeya mise ninka qofka volunteeriga, qofka saa gacan taagay su-aasha ka jawaabaya, saa qof ku dhega ya? Maasha Allah. Okay, sheekh manala joogta shalay?
Ma jiro.
Waxaa wejigaaga ugu cusub yahay. Adigaan ku weydiinaya marka, casaba maca alghayr maxay tahay macnaheed? Maxaa laga wadaa casaba maca alghayr?
Sabab waxa weeyaan hablaha akhawaadka
Haye.
ayaa waxay casabalo noqonayaan banaadka.
Haye. Waxay ku noqonayaan?
Banaadka.
Iyaga baa noqonaya, yaa noqonaya casabada?
Iyagaa noqonaya akhawaadka.
Akhawaad shaqiiqaad ama li'ab baa noqonaya, banaadka iyagu noqon maaya. Waa keiska koowaad ama keliya ay dhacdo in gabdho ay gabdho kale casabo ka dhigaan. Waa unique wey, yani gabdho baa gabdho casabo ka dhigay. Inta kaleo dhan waxa weya rag baa gabdho casabo ka dhigay ama laakiin waa rag keliya casabada. Laakiin kayskan casaba maca alghayr waa gabdho baa gabdho casabo ka dhigay. Saasay marka waxay ku tahay arrin oo gaar ah oo baahan in si gooni ah loo fahmo. Okay, wax su-aal hadday jiraan ilaa shalay intii lasoo muraajaceyey xalay, wax la garan waayey, la fahmi waayey, wax u baahan in la caddeeyo ama la faahfaahiyo intaanan kasii gudbin. Laba gacmood baan u jeedaa, gabadhaasaan ku hormarayahay. Saddex, haye.
Marka laga hadlayo tartiib alcasabaat,
Ha.
waxaan soo marnay biljiha iyo bilqurb iyo Haa.
Iyo quwa. Haye.
Marka labada dambe, bilqurbi iyo biquwati qaraaba, labadaas.
Okay, qurbigu waxa weeyaan isku jiha wey, sida alibnu iyo ibnu libni, labadoo qurba ka yimaadeen, keebaa dhow, midka u dhow waa hadday isku jiha ka yimaadeen, qurbigana iskaga mid yihiin, sida ikhwada oo kale. Markaas quwadii baa la eegay, shaqiiq iyo liab.
Okay, marka biljiha maxay ahayd marka?
Jihada waa inay dhanka bunuwada ama ukhuwada ama cumuumada ama ka yimaadaan. Waa jihada waa saas. Okay, halkan gabadha ka horeysay. Ha, sax wey, sax wey. Tartiibka casabada marka ka hadlayna waa casaba binafsi keliya, waa runteed. Haye, halkan aw
Marka ka hadlanay tartiib alcasabada,
haye.
iyagana waxaa ka hadalnay
Min cami labi waa sax. Ibnulcam iyo camul abina, ibnu camna waa adeer baa dhalay, midna aaba adeerkiis wey.
Waxa dhalay adeero dhalay oo aabihii ka dhigay.
Ha, aaba adeerkiis wey, aabihiis ma aha, aabihii waa midka walaalkiis.
Aabba adeerkiisa.
Ya cam alabi wey, cam lmayit baa kan meydka camkiisaa dhalay. Kan waa camkan meydka. Okay, qof baa dhintay, wuxuu qofka dhintay adeerkiis wiiluu dhalay, isaga adeerkiis yani wiiluu dhalay.
Qofka dhintay adeerkiisa uu dhalay.
Ha, iyo qofka dhintay aabihiis adeerkiis bay kala yihiin.
Okay, so kana u dhow.
Ha. Hay.
Aniga macalin, jiha anagu waxaa ka imaanaya ibn ibn ibn.
Ha.
Abuwadana ab iyo jad waaye.
Sax.
Ikhwadana soo maaha saddex?
Afar wey.
Afar see ku noqon?
Adigu la sheeg.
Akh shaqiiq, akh liummi, akh
Haye. No, laabku lium kuma jiro casabada.
liab bas.
Ha, iyo dadka dhaleena.
Iyo haa, ibn.
Ibn akh shaqiiq, ibn akh liab, afartaas kala yihiin. Haye. Wala waxaan ka wadnaa meydku ilmaha u dhalay, ibni iyo binti baan ka wadnaa iyagana markaa. Casaba iyagu tartiibba mala dee iyagu, laano hadiiba ay gabdho wiilal iyo gabdho siman joogaan wey macnaheed casaba binafs. Casaba maca alghayrna waaba case gaara oo gabdho gabdho casabeeyey wey.
Waxaa jooga keliya alakhawaat maca albanaat ama banaat jooga, waa kiiska keliya.
Laba
Okay, banaadka casaba maaha iyo banaat ibni ee akhawaadka keliya noqday.
xitaa wuxuu isku xigay
Haa, banaadku casaba marra maaha, waxaa casaba noqday keliya waa akhawaadkii, waa ka oo wixii banaadka ka soo hara bay qaadanayaan way. Haa, maaha banaadka casaba lama noqonayo. Okay, xajbiga markaynu gudbaynaa haddii laa yidhaahdo. Xajbigu marka aqsaam buu leeyahay. Qaybta koowaad xajbun biwasfin. Xajbun biwasfin markaa waynu soo aragnay. Xajbun biwasfin waxaa laga wadaa mawaanicdii qofkii inay ku timaado, mawaanicu lirthi, qofku waxbuu dilay ama ikhtilaaf diin ama wax la mid ah, waa xajbun biwasfin. Qofkii maanic ku soo arooro waxba dhaxli mayo, qofkaas waa maxjuub, dhaxalkii wuxuu ka yahay maxjuub. Intaa horeynu soo aragnay. Marka waxaa kaloo isaguna ah xajbun bishaksin oo ah qofkii inuu qof xijaabo kale. Qofkan wuxuu la dhexli waayey maanic kuma soo aroorin, laakiin qof kale oo ka mudan, sida hadda aynu u jeedno tartiibka casabaadka oo kale, bunuwada horeysa. Haddii bunuwa joogto, ubuwa casaba wax ku dhexli maayaan. Haddii ay ubuwa joogto, ukhuwa casaba wax ku dhexli maayaan, waa la xijaabay. Haddii ay ukhuwa joogto, cumuuma wax ku dhexli maayaan. Qof kale oo jooga dartiis buu wax ku waayay. Xajkaana marka isagu xajbigan marka bishaksigu laba u kala baxayaa. Waa in ama si kale haddaan idhahdo, xajbu shaksi qofkii qof kusoo dhawaaday oo dhami, qofkii uu kusoo dhawaaday hadduu joogo waasitada ahaa, isaga waxba qaadan mayo. Masalan, ilaa marka laga reebo alukhuwa lium, alikhwa lium iyo umul abi iyo aljad ikhwaan iyo kiiskooda waa gaar. Marka xajbu shaksiga baa laba u kala baxaya. Xajbu nuqsaan oo qofkii inuu wuxuu heli lahaa ay wax ka nuqsaamaan qof kaloo jooga dartiis. Xajbu nuqsaan macnaha waxa weeyaan qof kale wuxuu lahaa, wixii uu heli lahaa maahane wax kaloo qaadanaya, wax kaloo qaadanaya, waa ka nuqsaamay. Sidii hooyada oo kale, waxaynu ogeyn inay thulus qaadato. Hooyadii thulus iyadoo qaadato, waxaa yimi cadad min alikhwa ama jamcu min alikhwa. Hooyadii marka thulus qaadan mayso, waxay aadaysaa sudus bay aadaysaa. Maxaa ku dhacay? Xajbu nuqsaan. Xoolihii ay xaqa u lahayd waa ka nuqsaameen, wax ka yarba intii qaadatay, kala bar baa ka dhumay. Ila thulus iyo sudus kala bar bay siin, soo ma? Xoolihii kala bar baa ka dhumay, kaas waa xajbu nuqsaan. Okay, marka qofku inuu shuruuddii aynu soo aragnay furuuda oo dhan bay ku jirtaa xajbu nuqsaanka. Qof ee nisfi lahaa hadda wuxuu noqdo, wuxuu yeeshay thuluthaan ama sudus buu yeeshay. Hadda imise jeer bay gabadha bintul ibnidu ay guurtay, nisfi bay lahayd, haddana thuluthaan baynu ku aragnay markay laba noqdeen, haddana sudus baynu ku aragnay, soo ma? Waxaas marka waa xajbu nuqsaan, xajbu nuqsaan wey dad shuruudo la helay darteed. Shuruudaha la sheegaya waa in dad kale meesha ay joogaan oo yimaadaan oo horey aan u jirin, horey aan u jirin. Okay, xajbu xurmaan waa in qofkii completely aan waxba helin. Aabba hadduu joogo, walaal waxba qaadan mayo, waa ku daayay. Yani aabba hadduu yimaado, walaal waxba qaadan mayo. Ibnu hadduu joogo, walaal waxba qaadan mayo, waa ku daayay. Yani xajbu xurmaan oo ah in qofkii laba nooc buu ku yimaada ficlan, inuu qof ku noqdo maxjuub iyo in casabanimadii ay waxba soo hari waayaan oo helfaradkii ay xoolahoodii oo dhan wada qaataan. Ila waxaynu dhahay casabada waxaa ka mid ah axkaamteeda, waxaa ka mid ahaa in haddii xoolo waxba kasoo hari waayaan ay dhacaan. Macnaheedu waxa weeye waa la xijaabay, xajbu xurmaan baa ku dhacay. Dad waxaa jira iyagu weligood baan xajbu xurmaan uusan ku dhicin, mar walba xoolaha inay waxhelaan waa khasab. Yani waa dhici kartaa inuu ku dhaco xajbu nuqsaan, laakiin marnaba maxjuub completely ma noqon karaan oo xoolihii wax la-aan kuma dhici karo, markasta waa inuu helaa. Dadkaas waa maxay? Waa alabawaan walwaladaan wazawjaan, lix weeyaan. Yani labada aabe mar kasta waa inay wax helaan, labada ilmood oo meydku uu dhalay, ibni iyo bintigu, mar walba waa inay wax helaan, azawjaan mar kasta waa inay wax helaan, wax la-aan ma noqon karaan, wax la-aan ma noqon karaan.
Dadkaas marka mar walba xoolihii bay wax ka waayeen, suuragal maaha, waxbay ka waayeen, suuragal maaha. Intii la rabay iyaysan helin, laakiin mar kasta waana wax ka helaan, xoolaha wax ka helaan. Intaas waxaan rajeynaya inay waadix tahay. Wax su-aala haye?
Qaybta ugu horeysa ka bilaabo labada xabo xoogaa.
Xajmiga nuqsaan wasfi, wasfin iyo bishaksin ba.
Haa.
Wasfi maxaa ka qofkii mawaanicda ku soo mawaanicda irsi maxay ahaayeen? Qofkii haddii ay diin kala haysto kuma dhaxlay. Marka qofkaasi sifo darteed buu ku noqday maxjuub. Qofna waa qof aan muslima oo fiican, laakiin qof kale oo jooga dartiis buu ku noqday maxjuub ku noqday.
Marka tan maxaa la midda koowaad sifada ku noqonaya waa asbaabta mawaanica qofka ku dhacday.
Mawaanicdii qofkay ku dhacday, sax waay.
Haa, okay, waa fahmay.
Kuwa kalena qof inuu joogo.
Kan dambena ku celi.
Kaasama ku celiya. Xirmaan maxay tahay? Qofka inaan waxba helin, xoolahan waxba ka helin.
Kan dambena bisababi.
Shaksi ee qof jooga dartiis, masala haddii aaba joogo walaal waxba ma helin, aaba waxba ma helin.
Nuqsaanka macalin
Kee ku celiya?
Nuqsaan.
Nuqsaanka waxay qofku wixii uu lahaa qaadan lahaa wax ka yar inuu helo, sida hooyadu soo sulus ma qaadato wala sudus ma qaadan, waa xajmu nuqsaan. Shuruudihii baa darteed baa bay xajmu nuqsaan ugu dhacay. Saas wey. Haye haye, kee xajmi biwasfin? Qofkii yani sifo kusoo aroortay darteed, sida inuu mawaanicdii laga helay oo kale. Mawaanicdii irsiga, mawaanicdii irsiga ma xasuutaa maxay ahaayeen? Saddexdii haddii qofka laga helo mid ka mid a xajmi biwasfin wey, qofka waxba ma qaadanaya. Kaasina qof kale oo jooga dartiis way, shaksi oo jooga. Okay, waa ka gudbaa marka. Ha, su-aashaasaan ugu dambaysiinaynaa. Haye, ha, halkan ba qof kasta qof ku yimi dartiis, qofkii hadduu joogo waxba qaadanaya. Saas walaalku aaba ku yimi, haddii aaba joogo waxba qaadanaya. Saas way macnaheedu. Ilaa ikhwa lummiga marka laga reebo, ikhwa lum hooyo joogtay wax qaadan karaan, hooyana ku yimaadeen. Okay, good. Intaa marka almost hadda marka waxaynu soo dhamaynay wixii asaas ahaa oo dhan, waa soo dhamaynay, base ahaa. Faradkii baynu soo dhamaynay iyo dadka iyaa wax ku qaata. Casabadii baynu soo dhamaynay, xajmigiina waynu aragnay. Masale marka halkan khaas ah ayaan rabaa inaan ka hadlo, leeyahay masalatu mushtarika, masala mushtarika. Okay, maxay tahay masalatu mushtarika? Masaladaa waxaa jooga zawj, um ama jad, yani laba masale ay noqotaa. Marna waxay noqon kartaa hooyo in baa joogta la yidhaahdo, marna in la yidhaahdo ayeeyaa joogta in la yidhaahdo. Laba masalay kala noqon kartaa. Marka waa isku dhex daray aniga, laanna waxay ku kala duwan yihiin oo keliya waa hooyada iyo ayeeyada. Waa zawj, um ama jadda, ikhwa lium, yani laba iyo wax ka badan, iyo ikhwa ashiqaa, walaalo badan. Yani walaaluhu hal buu noqon karaa, kuwani waa ka badan karaa, mushkilo ma leh. Waxaa muhiimka ahi waa kuwan inay badan yihiin, kuwaas inay badan yihiin. Kuwani marka tiradoodu muhiim maaha, laakiin hadda ikhwa ashiqaa baan iska dhigay. Sidaa marka ay tahay, hadda marka imtixaanka dhabtaa imaanaya. Okay, safkaasaan rabaa ugu horeeya gabdhaha, safkaa gabdhaha halkaa ugu horeeya, qof ka mid a inuu ii sheego zawjku muxuu xaq u leeyahay markii ay dadka intani joogaan. Halkaa ka akhrina, screenka uu idinku qoraya, screenkana ayaa laga qishin baa faylka laidin soo dira maahay, faylka waa laga iska qishaya. Haye, zawjku muxuu leeyahay, xaq u leeyahay? Muxuu xaq ugu yeeshay nisfu waaye?
عدم فرض.
Farac ma joogo oo ilmo u dhalay meydku ma leh, ma joogo. Haye, good, shardigaasuu ahaa. Mar haddii hadda meeshii zawjo waxa dhintay waa zawjkan xaaskiisii wey. Ilmo marka ay xaaskii dhashay meesha ma joogo. Waxaa meesha jooga hooyo, meydka hooyadiis waa xaaska hooyadeed iyo walaalaheed oo li'umah iyo walaalaheed kale baa jooga. Saas daraaddeed zawjku wuxuu leeyahay annisfu, nisfu buu zawjku yeeshay. Hay, xoolaha bar buu ka leeyahay zawjka. Maxaa hooyadu maxay leedahay?
السدس.
Hooyadu maxay leedahay? Sudus. Maxay sudus ku yeelatay? Sudus maxay u yeelan weyday?
والله.
Ya walaalaha jooga badan soo maa? Ilaa halkan intee walaalo jooga? Walaalaha hooyada thuluska ka kaxaynaya cocktail bay ahaan karaan, yani lium iyo liab iyo ashiqaa iyo laba walaala ka laba iyo ka badan waa inaysan joogin. Noocay rabaan ba ha noqdo, noocay rabaan ba ha noqdo. Marka walaalo badan baa meeshan jooga. Saas daraaddeed hooyadu hadday ayay joogi lahaydna mar walba maxay leedahay ayayadu? Sudus ka badan ma qaadato, sudus bay yeelan lahayd. Saas daraaddeed waxay noqotay sudus. Okay, ikhwa lum maxay leeyihiin?
ثلث.
Thuluth ma hubtaan?
ثلث. ها.
Maxay thuluth ku yeesheen? Maxay sudus u qaadan waayeen? Waa badan yihiin, isla markaana aabba ma joogo, awoowa ma joogo, faracna ma joogo. Shuruuddii yani ay ku qaadanayeen. Right, alright, thuluth bay marka leeyihiin. Kuwan marka maxay leeyihiin? Ikhwa ashiqaa, ikhwa ashiqaa maxay leeyihiin iyagu? Halkaa laynkaana rabaa gabdhaha ugu horreeya iyagana. Ikhwa ashiqaa maxay leeyihiin? Ya wixii soo haray maxay ku noqdaan? Wixii soo haray casaba wey, casaba wey. Ma ahlu faradba ma ahayn aslan, ba wax go-an ma lahayn. Wixii soo haray leeyihiin. Hadday wax soo hari waayaanna waa iska tegaya. Okay,
إخوة لأم، إخوة أشقاء soo labadooda farad ma?
maxaa farada?
إخوة لأم،
Ikhwa lahum hee ahlu farad waa iyagu.
إخوة أشقاء.
Shaqadii ahlu casabay ahaayeen iyagu, marna ma ahayn ahlu farad. Ahlu farad ma
Hooyo abo sooma kuwa ka dhashay.
kuwana hooyo aba kana hooyo keli ah. Hooyada balquwadeeda fiir, aabihii macano ma samaynayo. Haye,
الأخوات الشقيقات.
akhawaat meesha ma joogaan. Ikhwa waa rag keliya waxa joogaa meesha.
Taas sababtaas loo diidaa.
Ya
Sababtaas ayaga waxay qaadan lahaayeen thuluthaan.
hadday joogi lahaayeen ha ahel farad bay ahaan lahaayeen, sax. Laakiin waa rag wey waxaa jooga. Ikhwa waa rag wey, waa wiilal. Ikhwa shaqa hadday dana isku dhex jiri karaan gabdhihi wiilal, mushkila male. Ila hadday xataa isku dhex jiraan casaba bilghayr bay noqon lahaayeen soo gabdhuhu, soo maha? Okay, hadda marka waxaan ka rabaa, waxaan haysanaa half, six iyo one six oo sudus iyo one third. Intaa marka la isku daro imisay noqonaya? Bal isku daro intaas. Aawa hadda marka la isku daro intaa marka la isku daro muxuu noqonayaa? Ya maxaa ii soo baxay haddaan fractionka isku soo si fraction isku daro ma taqaanin?
100.
Maxaan u baahnay haddaan sidaan isugu daro fractionka? Kan iyo kan iyo kan LCM kiisu waa maxay? LCM maxaa Danish ku tirahdaa marka?
ثلث.
Ya
ثلث. Wax u dhan yihiin waa
waxaa la intaan multipleka ka ugu horreeya ay wadaagaan,
6.
yani laba multipleskeeda waa maxay? Waa labo, waa afar, waa lix, waa sideed, saas u socdaa soo ma? Lixna multipleskiis waa maxay? Waa lix, waa 12, waa 18, waa 24, saas u socdaa. Saddexna waa maxay? Waa saddex, waa lix, waa sagaal, waa 12. Kuwaana leeyahay multiples. Ka ugu horreeya ee ay wadaagaan waa maxay markaa? Keebay wadaagaan? In fact sidan waa dariiqo dheer oo dee, laakiin kuwa siyaabo ka sahlan baa jiro lagu xisaabiyo. Okay,
100%.
boqolkiiba he maxaa 100%?
100.
Intaan marka la isku daro waa imisa? LCM kooda waa lix soo ma? Okay, lix laba u qayb, saddex ku dhufo halkaa, saddex soo ma? Halkana waa hal, halkana waa labo, saas soo ma?
Maxaa kuu soo baxay? Lix baa kuu soo baxay, soo maha? Okay, waa hal wey, waa sax, waa buuxinaya. Taa macnaheed marka waa maxay? Taa macnaheed marka maxay tahay?
Waxba ma soo.
Xoolihii oo dhan waa dhammaadeen. Yani xoolihii maxay ka dhismayaan? Inteen ka qaybinaya? Lix baan ka qaybinaya, soo maha? Lix marka maxaa u ah nisfi? Maxaa u ah saddex? Sudusna maxaa u ah? Thuluthna maxaa u ah? Meeshay ku qoran yihiin, soo maha? Mid walba wuxuu yahay. Kadib marka xoolihii o dhan waa isku dhammaadeen, shaqadii maxaa u soo haray? Walaa shay. Maxaa uma soo xoolaha dhan lix baad ka qaybisay, maxaa uma soo haray? Waa soo haray laba. Good. Masaladu marka waxay ka dhisantay kii kale inuu ku celi marka. Lix bay ka dhisantay, yani lix baa meesha laga qaybiyey, yani saddexdaas LCM-koodu waa lix weeyaan, lix wey. Hadhow sidaas si ka sahlan baynu u dhisi doonaa, yani markii masalada la gaaro qaabka loo dhisayo waa iska waxaa u sahlan waxyaabaa. Mar walba hal nambar oo go-an baan idin siinaya, waxba in LCM hataa taqaanin ma baahni. Zawjkuna waxaa u ahaa lix kala bar, waxaa zawjka u ahaa saddex, qoladan sudus waxaa u ahaa hal, kuwana waxaa u ah thulus labo. Marka la isku daro marka maxay noqdeen? Intana lixdiiba waa wada dhamaatay, kan waxba uma soo haray marka, laa shay, wax soo haray ma jiraan. Walaalihii marka u fiirso, walaalahani meydka aabbihii hooyo baa wadaagaan, kuwana hooyo keliya la wadaagaan. Xoolihiina waxay ka qaateen almost one third, yani waa 33% wax ka badan bay ka qaateen. Kuwana waxaa la iska taga, waxba ha qaadanina. Markaas bay xanaaqeen, waxay dhaheen: wada annagu meydka aabbihii hooyo waa la wadaagnaaye, qoladii hooyada keliya la wadaagtay inay wax hesho, annaguna aan wax tagno. Aabbahay haddaa rabtaan meesha rabtaan geeye, hooyada maxaa wax ugu weyn? Ay,
Sheekh, ujeedadooda dhan maba fahmin.
maxaa la fahmay?
Ujeedada laga leeyahay dadka hadda waxaa sameynaya.
Waxaan kaa rabaa dadkaasaa isu yimi, xoolahay dhexlayaan, waxaa inaa u qaybisay.
Haa, hadda haddii intaas isku yimaadaan hal maraa ka wadaa.
Haa, saas.
Haa, okay. Maxaa halkaas nisfi ugu qoran tahay?
Dee zawjka nisfi buu leeyahay, soo maha? Markaa
Maya, kor sinfi miya? Cafwan, nisfi.
halkan maya, sinfi wey, waa nooc wey, maaha nisfi, maaha nooca qofka wey.
Sheekh, su'aal.
Ay,
Ma taqaannaa hadduu aabbaha meesha joogi lahaa hooyada
aabbaha hadduu joogi lahaa shaqada dhan wax ma heleen, laa lium walaa kuwa kaleta wax ma heleen.
shaqada waxbay
Shuruudiina ku noqotid wey.
weli waxaa iga daadegi lahaa walaal oo aabi hooyo dhaleys wax u qaban kan hooyo dhashan wax u helaa.
Hadda hooyada xoog badan, soo maha?
Sidaas maaha sidaa umalaynaya.
Hay, maxaa barateen?
Waxaa umalaynayay walaalka oo hooyo aaba dhaleen inuu ka dhow yahay.
Haddee shirkaaga walaalkaa walaalkaa le maaha, hooyadaa ma dhalin labadaba.
Kan aabi hooyaa dhasheen.
Okay, inta hadda ay ku hooyadu marka waxay kutusinaysaa ahmiyadda ay leedahay, xoogga ay leedahay. Halkaa waa ina hooyada ka aragtaan qiimaheeda. Halkan marka walaalahan marka waxay dhahay: annaga aabbahayo hadduu waxba naafici waaye hal iska daayo, hooyadayo maxaa wax ugu weyn? Markaasaa la yidhi marka okay, waa in la yidhahdaa marka masaladii ha loo qaybiyo. Marka masaladii waxay noqotay in la yidhaahdo okay, nimankan hadday ka cawdeen dheen hooyadayo aan wax ku helno, aabbahayo ha la iska daayo. Markaasaa la yidhi aabbihii ha la iska ilaawo, marka aabbihii ha la iska ilaawo. Okay, xajariya dadka qaarkood waxay ku magacaabsan xajariya. Maxay ugu magacaabaan? Laanna waxay dhahaan aabbahayo inta dhagax ka dhigtaan badda ku tuura, hooyada ayaan wax ku helno. Marka kuwan marka waxay noqotay in la yidhaha shaqaha laga dhigo. Xajku waxay kuwan liumha laga dhigo. Marka kuwan lium laga dhigo, waxa hala wadaajiyo intaan oo dhan, labadii hala wadaajiyo. Saasaa waxaa loogu bixiyey masaladan almushtarika. Xalku marka wuxuu noqday labadoodaas in la wadaajiyo. Maxay labadii in la wadaajiyo, in la isku daro, aabbihii meesha laga tuuro, isla markaana labadii la wadaajiyo kuwan oo dhan. Culimmada qaar baan ku qanacsanayn, saan maaha boqolkiiba la isku waafaqsan yahay. Qaar baa ku qanacsan in walaalaha shaqaha ay baxayaan maca salaama ay yihiin mar walba, laakiin sida mashhuurka ahi waa in la isku daro oo loo qaybiyo.
Aye.
Marka macnaha waxay ku dhigtaa labada walaal waa lacag
Ya. Li'um baa laga soo wada qaadaya iyagoo dhan. Aabbihii baa meesha laga saaraya kuwan. Waxay noqonayaan li'um iyagoo dhan. Ha. May fahamta? Okay. Halkan marka waa kan Raxmo wuxuu leeyahay: wain tajid zawjan wa uman warisa wa ikhwatan liummin xaasu thulutha wa ikhwatan aydan liummin wa abin wastaqraqu lmaala bifardi nasr fajcalhum kullahum liummin, walaalihii oo dhan, kuwii ashiqada ahaa iyo kuwii liumka ahaaba, wajcal abaahum xajaran fi lyami, aabbahoodna dhagax badda lagu tuuray ha laga dhigo. Waxaa kaloo lagu magacaaba xajariya, ximaariya, magacyada doonta ha noqoto. Muhiimaddu waxa weeyaan waa mas'alo ay ikhwa ashiqaa iyo ikhwa li'um ay wax wada qaybsanayaan. Bottom line ku halkaas masalada mushtarikada waa masalo khaasa oo ikhwa li'um iyo ikhwa ashiqaa ay wax wada qaybsanayaan. Waana markii ikhwa ashiqaa xoolihii ay wax ka waayaan, ikhwa li'umna ay wax ka helaan. Nasiibkii marka ikhwa li'um ku lahaayeen baa loo qaybinaya, iyagoo dhan ikhwa li'um baa laga soo qaadaya, iyagoo dhan aabbihii baa meesha laga saaraya.
Ikhwa ashiqaaga maray ka xaq badan yihiin ma jirtaa ikhwat al-um?
Ya ha, laannahu waxaa dhacday inay ashiqadu markay xaq badan yihiin.
Ikhwat al-um.
Good. Maya, ashiqadu laannahu mana xijaabaan, kuwana waa ahlulfarad, liumku waa ahlulfarad, mana xijaabaan kuwan. Keliya inay xoola ka xoola badsadaan waa suuragal, oo baaqigu bato waa suuragal, laakiin si kale ma jiro. Okay, time marka maynu kusoo dhow yahay break mise waa 20 daqiiqo? Okay, masaa'ilka marka waa wadayna. Haye,
Hadda hooyada ayaa ka reebay kuwa
soo dhawaada.
Waxaan rabaa kaliya inaan hubsado.
Waxaan
Waxaan rabaa kaliya inaan hubsado markaan ka hadlaynay casabada
ha
sida loo kala waxaan dhahnay haddii ilmaha markii la dhaho wax la saari karo quwada ay joogaan, marka shaqiiqa ayaa ka reebayna liab Wuxuu leeyahay
leeyahay ha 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 ha. Maya, liumku casabada maaha, liumku aslan waa ahlulfarad.
Marka shaqiiqa ayaa ka reebayna liab.
Ha,
Waa mas'alo gaar ah.
kan laab maahana, waa lium iyo ashiqaa wey. Liumku ahlulfarad wey, wax go-an bay leeyihin, iyo ashiqaa. Ashiqaadu marka waa casabo, cidina kala hor, keligood baa casabo ka jooga hadda, cid kale laga hormariyo oo male ee xoolihii baa waxba ka soo hari waayeen.
Xisaabta dhamaystir.
Ha,
Waxaa raadiyey walaalihii hooyada keliya, laakiinse markaan casabada ka hadlaynay aan lahayn xagga quwada ay waxaa xoog badan ka walaal aaba iyo hooyo.
waa sax. Ha ha, hadda yay ka xoog badan yihiin? Lium kama xoog badna, sax. Laakiin hadda ahlulfarad maadaama ay tahay iyo lium yihiin, xoolihina waxbaana ka soo harin, nimankana hooyo wadaagaan, baa layidhi kuwaan lium ha laga dhigo, aabbihii ha laga tuuro meesha. Haye
Waxaa la socday su'aasha, maxaa la dhahaa, marka casabada markay yihiin waxaa fiirinaynaa dhinaca quwada, laakiin markaysan ahayn dhinaca kale fiirinayna.
haye, ha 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 ha. Dhinaca kale farad go-an bay, ahlulfarad wax go-an bay leeyihiin, iyagu quwo iyo waxaasi male, wax go-an bay leeyihiin, wax go-an bay leeyihiin.
Marka ay ku qoran tahay zawj, maxaa laga
Zawj markuu yahay qofka dhintay weye buu zawj u yahay weye, gabar baa dhimatay weye. Carruurta hee, carruur ma joogaan hadda, waxba ma aysan dhalin kuwan. Carruur ma hadda, waa walaalaha gabadha walaalaheed wey. Ha, mar walba qofka dhintay buu wuxuu u yahay baa meesha ku qoran. Okay, hadda marka waxaan galaynaa sida masaa'ilka loo dhiso. Diyaar mautiin? Raggii isku darkiina hadda meesha waa ku jiraa, ogaada, waa imaanaya sida wax loo dhiso. Okay, taasiil masaa'il haddaay masaladii hadda oo kale saynu u dhisnay, LCM baynu soo saaray, lix buu noqday, saas oo kale camal. Waxaan ka wadnaa masalada dhisideeda taasiil, laakiin dariiqo yaroo sahlan baan isticmaali doonaa insha Allah.
Okay, masalada marka la dhisayo dhowr su-aalood baynu isweydiinaynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, dadka isu yimi oo wax qaadanaya, qof ehlu farada ma ku jiraa mise kuma jiro? Su-aasha koowaad. Okay, hadda marka waxay noqotay inuusan ku jirin. Qayb waa inuusan ku jirin. Haddii aan ehlu farad ku jirin, yaa isu yimi? Dad casabo ku dhaxlaya bas. Dadka casabo ku dhaxlaya marka iyagu markii ay la kala reebreebo say u kala dhawaayeen iyo quwadii iyo jihadii marka la kala reebo, gruubka soo hara oo xaqa u yeesha inay wax dhaxlaan si siman bay u qaybsanayaan. Madax tiris, madax tiris maxaa laga wadaa? Madax tiris waxaa laga wadaa haddii laba qof ay yihiin, laba wiil yihiin, laba xoolo u kala qaybsanaya. Haddii saddex qof yihiin, saddex bay u qaybsanaya. Hadday afar yihiin, afar bay u qaybsanaya. Si siman tirada ay yihiin bay ku qaybsanayaan xoolaha. Hadday rag iyo dumar siman yihiinna, ninkii waxaa laga soo qaadayaa labo baa laga soo qaadaya. Wiil iyo gabar way saddex baa marka laga soo qaadaya. Madax saddex baa loo qaybinaya, wiilka laba qaaday, gabadhna hal bay qaadanaya. Hadday laba wiil iyo laba gabdhood yihiin, labadii wiil afar baa laga soo qaadaya, lix meelood baa loo qaybinaya. Markii lix loo qaybiyo, wiil kasta laba meelood baa la siinaya. Waa markay dadku aysan ehlfarad joogin wey. Okay, ehlfarad aysan joogin. Marka maxay noqonaysaa masaladu? Waxay ka dhismaysaa hadba tirada dadka jooga inta ay yihiin. Hadday rag iyo gabadh iyo dumar isku dhex jira yihiinna, qofka raggaa laba qof baa laga soo qaadaya. Sida masalan qofka inuu saddex wiil ka tegay, masalada waxaa loo qaybinaya saddex meelood baa loo qaybinaya. Waxaa u sahlan haddii usan wax ahlu farada joogin. Okay, hadduu ay joogo masaladii qof ahlu farad wax ku qaadanaya, hal qof oo ka mid dadka yimid baa ahlu farad ah, inta kale waa casab. Ama laba qof baa ahlu farad ah, ama saddex baa ah. Dadkii waxaa yimi ahlu farad wax ku qaadanaya. Markaas hadduu hal qof keliya yahay, farad keliya wax ku qaadanaya uu yahay, iyo hadduu ka badan yahay, baynu kala saarayna iyada. Hadduu masaladii dadkii hal qof baa jooga ahlu farada, markaa qofkaasi muxuu xaq u leeyahay aan eegaynaa. Wuxuu xaq u leeyahay fractionkiisu, qofka ma nisfi buu leeyahay? Nisfigaasi fractionkiisu one of two way, soo ma? Two baa masalada laga qaybinaya. Sudus buu leeyahay, one of six way, lix baa laga qaybinaya. Thumun buu leeyahay, one of eight way, eight baa laga qaybinaya. Sida masalan qofkaas hadduu ka tegay zawja iyo ibn, zawjadu waxa weeye waa ahlulfarad, thumun bay leedahay, ibniguna waa casabo. Thumunkii marka maadaama hal qof ahlulfarada uu joogo, wuxuu lahaa thumun buu ahaa, thumunku wuxuu ahaa one of eight, eightkii baa laga qaybinaya. Numberka hoose oo la yidhaahdo denominatorka, numberkaas baad ka qaybinaysaa mar walba, saad ka qaybinaysaa. Wax sahlan. Okay, thuluth qof qaadanaya hadduu joogo, xoolihii maxaa laga qaybinaya? Saddex baa laga qaybinaya. Okay, thuluthaan qof qaadanaya hadduu joogana maxaa laga qaybinaya? Ya
Waa meel
Saddex.
weli la iskuma raacsanin, shaki baa ku jira. Waxaan rabaa wax saxan in la ii sheego. Thuluthaan dad qaadanaya keliya hadday joogaan, inta kale casaba yihiin, xoolihii maxaa laga qaybinaya? Ya haye, saddex baa laga qaybinaya. Fiiri fractionka, numberka hoose waa maxay? Two over three, soo ma? Numberka hoosead eegaysaa bas. Haye,
Ma fahmin. Sideed maxaa loo qiimaa muse mu
suduska thumunka fraction ahaan see buu u qormaa?
Kee thumunka waa 1 8.
Ha, 1 8, sideedasaad ka qaybinaysaa.
Mu thumunka laftiisa muu qaata?
De see u qaadanaya xoolihiisa? Inaad sideed meelood inta ka dhigto oo meel qaato maaha.
Hade sideeda u qaybinay hal uu qaata.
Sax. Marka sidii hal u qaato, waa inaad marka hore xoolihii u qaybisaa sideed meelood, inta kalena casabadaa qaadanaysa. Waa la fahmay baan malinay halkaas.
Ma ku soo celin kartaa?
Okay, qof dadka waxaa isu yimi hal qof oo leh farad mucayan, inta kale waa casabo. Xoolihii marka waxaa laga qaybinayaa faradkaasi meeshuu ka baxo. Sudus wuxuu ka baxaa nambarka hoose ee fractionka, lix, one of lix, soo maaha? Lixdaasuu ka baxaya sudus. Xoolihii lix baad qaybinaysaa, lix meelood baad u kala qaybinaysaa, hal meel qofkaana siinaysaa, intii kalena dadkii kale casabada ahaa baa ku tegaysaa. Miyay adag tahay intaas? Haye,
Ehlfarad hal ka badan hadday joogaan,
Waa u imaan doonaa markaas, haga hordhe. Hadda waxaan joogaa hal qof keliya markuu joogo, hal farad keliya markuu joogo. Haye.
Carabi
Ya carabi aad isugu mashquulinin inaa waxa fahamtaan ba hadda. Carabi waqti dheer ba idinka qaada inaa fahamtaan. Carabi xoog hadda kitaabkaan dul mari doonaa carabiga hadda, laakiin carabiga aad isugu mashquulinin inaad fahamtaan ideyada waa muhiima bas. Laakiin haddaad sida carabi kelmad kelmadaan idinku fasiro, dee waqtigu waa dhacaya, suuragal ma carabina intaa ku baran maysaan. Hay, ma wixii ideyada waana fahamtaan.
Dhinaca ma kusoo celin kartaa saddexda loo qaybinayo allaa yakuuna fi masalati alfard?
Dee ma joogo qof farad qaadanayo, casabo keliya joogto.
Casaba qaadaysa, laakiin saddex
Dee casabadu inta qof ay yihiin bay ku xiranta. Madax tiris intee qof jooga?
صح.
10 bay noqon karaan, 10 baad u qaybinaysa.
Haddii saddex iyo saddex loo qaybiyo.
Saddex baad u qaybinaysaa tirada dadka. Okay.
Sheekh,
Haye,
aada u bogsiinaysaa maanta.
yaa bogsinaya? Haye,
Marka xoogaa wax yar
waa tartiib baan u socdaa.
jazaak Allah khayr.
Haye, maasanta.
Kana ma wax maba ka fahmin, buu bogsiis oo igu maadeen.
Okay, aan ku soo noqdo marka. Haddii bobsintiya waa ku celinaya. Waxaa yidhi masalada marka la dhisayo labaynu kala qaybin: in dad ay joogaan farad qaadanaya iyo inaysan joogin. Halkan waxaan nidhi dad farad qaadan dhan ma joogaan. Yaa jooga markaas?
Casabada.
Casabaa joogta, sax. Markaa xoolihii see u kala siinaysaa? Tirada dadku inta ay yihiin bay ku xiran tahay. Soo wax sahlan maaha intaas? Miyay culus tahay intaas? Dadku haddii 100 qof baa tihiin, 100 u kala qayb xoolihii hadday 100 ku wada casaba yihiin. Okay, good. Hadda meeshan waxaa joogaa saddex wiil, saddex baa loo qaybsay. Maxaa dhacay? Laanna saddex wiil waa. Afar wiil hadday joogaan, afar baa loo qaybinaya. Lix, shan wiil hadday joogaan, intee loo qaybinaya? Shan baa loo qaybinaya. 10 wiil hadday joogaan, 10 baa loo qaybinaya. Waxaa u sahlan yani hadday casabo keliya joogto, xoolaha inta tirada dad joogaa bay ku xiran tahay sida loo qaybinayo, leanna equal amount mid walba portion buu leeyahay qof walba, yani nasiib isku mid ay leeyahay.
Hadday gabadh iyo wiil isku jiraanna, waxaa tiri gabadha waxaa la siinayaa meel, meesha wiilka laga siinaya laba meelood.
Ha, sidaa daraadeed dadkana gabdhaha laga soo qaadaya, yani wiilkii labaa lagu dhufanaya si ay tirada u saxanaato.
Yani tirada waa la isla ekeysiinaa marka hore miya?
Ha, yani masalan wiil iyo gabar baa jooga, si maadaama isku waxaysan lahayn, waa in wiilkii gabar laga soo qaado oo la dhaho saddex qof baa jooga la yidhaahdo.
Ah, okay.
Hadhow wiilkii laba qof baa la siinayaa nasiibka.
Ah.
Haye, haye, fadal.
Waa fahmay dhinacaas
Waa usoo socdaa dhinaca adiga waa inta dejinaya hadda ka waran. Haye,
Macalin, tusaalaha hadday gabdhuhu badan yihiin oo wiilasha yar yihiin, ma isla sidii
ha ha, mar walba hadday gabdhihii wiilal isku dhex jiraan, wiilasha gabdha ka soo qaad, hal wiil ba Allah ka dhig. Hadday gabdho keliya yihiin, mushkilo ma madax tiris waay. Wiilal keliya hadday yihiin, waa madax tiris. Dabcan gabdho keliya oo casabo ahi ma jiraan ilaa akhawaat markay banaat la joogaan ama banaat ibni maahan.
الشقيق haddii noqdaan ولا عصب.
Ya
الشقيق noqdaan.
akhawaat shaqaaq wala ab markay banaat la joogaan. Haddii laakiin aysan banaat ama banaat ibni meesha aysan joogin, gabdhahaasi thuluthayn bay leeyahay, farad waay, maba casababa maaha.
Tusaale inaa noo qabtaa fiicnaan lahayd.
Ya masalan maxaa ka xagee?
Tusaale inaa noo qabtaa fiicnaan lahayd. Mathalan kii oo kale, laakiin aad adiga aad sabuurada ku qortay imisay qaadanaya, imisuu qaadanaya.
Waa imaan doonaan insha Allah tusaalayaashaas waxyaalihiis. Okay, halkaa marka waxaan ka gudubnay masalada markaysa ahlulfarad aysan joogin, dadka jooga dhan waa casabo keliya. Intaa waa laga fahmaan malay. Good. Qaybtaan u gudbayaa marka. Qaybtaasi waxay leedahay markii mas'alada ehelfarad ay joogaan, marka waxaan kala saarayaa hal qof iyo ka badan. Maxaan kala saarayaa? Hal qof iyo ka badan.
Ka badan.
Waxaan ku hormarayaa hal qof keliya oo faradaa jooga. Yani hal qof waxaan ka wadaa hal nooc oo farada qof wax ku qaadanaya, hal nooc oo farada qof wax ku qaadanaya. Qofkaas hal waa ka badan karaan, laakiin faradka waa hal farad ah. Faradka ila furuudu imise nooc bay ahaayeen? Imise ahaayeen? Lix: nisf, rubuc, thumun,
ثلثان، ثلث، سدس،
thuluthaan, Mida dad wax ku qaadanaya joogaan ka wada ee kama wado qof ahaan, waa hal qof. Male faham? Hadda nooc ka mida faradka baa jooga, an yakuuna fi lmasalati fardun, yani fardun waaxid, hal qof keliya, hal nooc keliya oo farada dad wax ku qaadanaya jooga, dad nisfi keliya le baa jooga, dad sudus keliya le baa jooga, dad rubuc keliya le baa jooga, dad sudus keliya le baa jooga, dad saas oo kale ah.
Laakiin mararka qaar way isbedelaan.
De markuu isbedela aanu imaado waa gaaraya. Markaa weli ma gaarin.
Laakiin dad casabaa jooga, dadka casabada waxay ka dhigayaan.
Ma fahmo.
Waxay ka dhigayaan fardi kale ka dhigayaan.
See far uga dhiga saa far see wax uga dhiga? Ani waxaan ka hadlayaa masaladii waxaan dhisay, dad baa dhaxal u yimi, dadka dhaxal ku yimi, dadka qaar waa casabo, warkooda waa cadi, qaarna ehel farad waaye, laakiin hal nooc oo farada keliya bay wax ku dhaxlayaan, sida zawjaad oo le masalan thumun, waa zawjaad thumun bay leeyihin.
Sax.
Iyo ikhwa ashiqaa iyo abnaa iyo dad kalaa jooga. Okay, marka ehlu farad wax ku qaata hal dad baa ka jooga, hal sinfi baa ka jooga, hal group, hal nooc baa ka jooga, saasaan ka wada. Hadday ka badan ka joogaan marka waa u tegi doonaa, laakiin hadda waxaan joogaa hal sinfi keliya. Marka jooga tartiib baan u soconaya, mar walba hal step baan qaaday. Okay, marka tusaale ahaan waxaan idhi qofkan wuxuu ka dhintay xaaskiisii iyo wiilkiisii, zawja wa ibni, zawja wa ibni. Zawjada marka imisay leedahay? Thumun. Maxay rubuc u yeelan weyde? Wiil baa jooga, soo maha? Waa inaad shuruuddii la socotaan. Hadda intaa waa ka gudbaya aniga, leanna ilaa xalay ilaa shalayna shuruudda waa inaad idinku soo akridaan. Uma baahan hadda inaan idhahdo maxay u yeelatay, waa inaad automatically hore ka garanaysaan waxay u yeelatay, leanna shuruuddii baa soo aragtay. Zawjadu marka thumun bay leedahay. Wiilkuna muxuu leeyahay? Casaba wey, waxba mala gaara, wixii soo haray u leeyahay. Saa daraaddeed markaan xoolihii qaybinayo, saw qaybinaya, maadaama qof joogo ehel farad, hal qof hal nooc keliya joogo, qofkaasi faradka uu lahaa baan eegayaa, fractionkiisa numberka hoose baan eegaya. Thumun fractionkiisa waa maxay? 1/8. Numberka hoose waa maxay? Sideed. Sideeddii baan ka qaybinayaa xoolaha. Xoolihii marka waxaan u qaybinayaa sideed meelood. Okay, 80,000 baan haystay, sideed meelood waa min 10,000. Xaaskii waxay qaadanaysaa 10,000, 70,000 iyo usoo haray wiilkii. Maca salaama, waa loo kala ya هذا فهم سما. Okay, alright, good. Yani waa markii farad keliya uu joogo wey. Hadduu joogo sudus wax ku qaadanaya, sida masalan walad keliya lium, akh lium baa jooga, iyo waxaa jooga inta kale waa ikhwa ashiqaa. Akh lium marka muxuu leeyahay? Sudus buu leeyahay. Ikhwa ashiqaana casaba wey. Sudus marka xoolihii maxaan ka dhisayaa? Lix, laanno sudus fractionkiis waa 1/6. Lixda waan fiirinaya, xoolihii lix meelood baan u qaybinaya, hal meel baan isaga siinaya, inta kalena waxaan siinayaa walaalihi. Intaas waa fududahan malaynaya. Okay, good. Masalada marka xoogaa u baahan dhisidda iyo timeka u baahan iyo fahamka waa marka ay joogaan wax hal farad ka badan. Marka ay joogaan maxay? Hal farad ka badan. Okay.
Waqtiga Waqti.
Ya. Waqti ma dhamaatay? Meel fiican buu ku istaagay. Okay, break baa u qaadanaysaan. Markaad breaka soo noqotaan adigoo maskaxdiinu fresh tahay, waanaad soo si aan hal farad wax ka badan aynu eegno. Alright.